18-ka December waxaan u dabaaldegaynaa maalinta muhaajiriinta. Muhaajiriinta waxaan ka wadnaa dadka ka tagay dalkooda, ama dhinacan ha ahaada ama dunyada kale ha ahaadaano, oo u tahriibay dhulal kaleetood iyagoo ka cararaya dagaal ama baahi ama colaad iyo dhibaatooyin dhexdooda hoo jirta ah. Barnaamijkaas marka waxaa waaye maantana waa sameynaynaa, berritana insha Allah waa soo xiraynaa. Marka arrintan waxay ka bilaabatay marka hore dhib badan oo ka dhacay dowladihii, dowladda burburkeeda dhacay, oo dad badan annaga ay naga qaxeen oo naga aadeen meelahaas fogfog oo dhibaatooyin badan ku qabsatay. Marka hadda dowladda ay dhisantay oo hadda dowladdan, specially hadda dowladdan Xasan Cali Kheyre uu ka yahay prime ministerka, Farmaajona uu ka yahay madaxweynaha ah, waxay isku shuqleen in howshan laga qayb gala ah. Waxaa xiriir lala sameeyey UNTOC, UNTOC oo ah United Nations Convention Against Transnational Organized Crime. Protocolka oo watan waa Palermo Protocol. Palermo lagu sameeyey barnaamijkaas. Xafiiska ergada gaarka ah oo tahriibayaasha ah oo Maryam Yaasiin Yuusuf ay ka tahay, muxuu ahay, special envoyga ay ka tahay, ayaa loo xil saaray. Waxay anaga waxaa noo suuro galay baarlamaankeenan hadda tobanaad in ay horta nagu casunto Nairobi oon uga qayb galno hal 10 maalmood aan umalayna ilaa hal sbuuc, oon kaga hadlayna arrimahaasay u dhaceen, sawiradoodana la tusay, sida dadka loo iibsado, sida dadka loo dhoofiyo, sida dadka looga beecmushiray, lacagta sida loo kala bedelo, money laundry ay dhahaan gaalada, waa taqaaniin, lacagtaas lagu bedelayo lacag kaleetood, lacagta nadiifka lagu bedelayo, qofta lacagteeda looga qaadanayo. Marka shirka Nairobi anugu qayb galna, waxaa ka qayb galay guddiga oo muxuu ahaayetood, waxaa ka qayb galay guddigeyna, guddiga oo arrimaha dibadda oo dhan, human right oo aniga aan ka qayb galay, iyo bulshada rayidka ah. Waxaa ka soo baxay in laga qayb galo shirka dambeeta oo loo aaday Vienna. Shirkaas Vienna oo conferencekaas waxaa ka qayb galaya dadka saxiixayaasha ahaa. Soomaaliya waxay uga qayb gashay marka ugu horeysay iyadoo saxiixayn, laakiinse observer ah oo goobjoogka ah. Waxaa kasoo suuro gashay marka in kaas loo waxay, marka waxaa loo baahanya conventionka oo UN-ka ah inaan saxiixno, annagana saxiixayaasha kuma jirno, laakiin waxaa noo suuro geliyey xafiiska prime ministerka iyo gabadha la shaqeysa Maryan ambassadorka aa noo suuro gelisay inay muxuu ahaaytood aan ka qayb galna ah. Marka insha Allah ilaa sanadka intuuna dhammaaninna ama bilaha soo socdana waxaan ku boorinaynaa dowladda iyo annagaba isku boorinaynaa in saxiixaasaan ka mid noqono ah. Marka arrinta saxiixan dulucdeeda waxay tahay in laga hor yimaado dadka la iibsanayo. Waa la socotiin, Soomaali marka loo kaco magafayaal ma yidhaaha sameysmeen oo Libiya ah oo dadka gadanayaan oo dadka guryahoodii, hantidoodii, ilmo wiil yaroo dhoofay ama gabar yaroo dhooftay oo tagtay muxuu ahayd Libiya in inta la xabiso, hadhowdii muxuu ahayd lagu shaqaysto, haddana lacagtii reerkeeda inta lasoo waco la yidhahdo lacagta intaas intaas waa inaa bixisaa, oo ay qasab ku noqonaysa ilmihiisa oo cabaadaya qofki inuu ka aamusin oo la jir dilo, in lacagta ay saas ku baaba'do, dadkina uu saas ku baaba'o. Nasiib wanaag ilaa 400 iyo intahaa qofood, tirada xaqiiqda maha, ilaa 400 waa dhaafsiisantaa, 500 ay ku dhowdahay, in laga keenay Libiya, laga keenay Hindiya, laga keenay South Africa, laga keenay hadda kuwa u dambeeya waxaa laga keenay Tanzania. Dadkan waxay isu sii maraan sida aa maanta la socoteen, wiilashi ka hadlaayeen oo howlaha soo galeen oo ilaa Maraykan socdeen oo ilaa Libiya socdeen, in muxuu ahayd noloshoodii ay cariiri gashay. Qaarna waaba ku dhinteenba, ama shilay ku dhintaan ama gaajaa disho ama xabsiga dhexdiisa waxay ugu dhintaan torture, oo lacagihii markay bixin waayeen la canaadayo, la torture garaynayo ah. Marka arrimahaas waa arrimo ka hor imaanayo diinteyna ma ogolo in dad la gato. Dadka xor waa, qof kastoo xor how dhashaa. Diinteyna ma ogolo in muxuu tacadi lagu sameeyo qof, jirkiisa lagu sameeyo. Diinteyna ma ogolo. Marka waxaasoo dhan baarlamaanka oo aniga aan ka mid ahay waxaan isku dayeynaa inaan barnaamijkan conventionkan aan soo saarno miiska oo ayaan dhaweet waa la socotay, waxaa lasoo saxay kii human right-ka marka ugu horeysa inaan kamid noqono guddiga human right-ka UN-ka inaan kamid noqona. Kana insha Allah waa kamid noqon doonaa dadaalka hadda aan wadno oo kale ah. Marka wixii kaleeto dheeri ahna waa isla soconaynaa. Beritana barnaamijka waa sii soconayaa oo waa arki doontiin. Beri waxaa ka qayb galaya xildhibaano, waxaa ka qayb galaya senataro, waxaa ka qayb galaya dad diaspora ah, waxaa ka qayb galayo muxuu ahay dad bulshada rayidka ahayd oo inta howlahan ka qaban jirta aan, waxaa ka qayb galaya, waa arkaysa maanta ciidankan la joogeen booliska ah, arrimahaasoo dhan crime-ka ah oo dhan, booliska iyo asluubta iyo kulli waa iska kaashanaa.